Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qeyb labaad oo barnaamijka Dhaqan Maal iyo fardihii. Maanta waxaan eegaynaa, hadduu Ilaah idmo, fardaha Soomaalida, aqoontay ulahayd Soomaalidu fardaha, yacni Soomaalida iyo fardaha aqoontay ulahayd. Saddex wax baan halkan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo. Labo waa laba gabay oo muujinaya aqoonta ay Soomaalidu ulahayd fardaha. Midna waa sheeko caan baxday oo dhulka Soomaalida laga sheekaysto, looga sheekaysto, gaar ahaan dhulka fardooleydu ay joogto. Ka koowaad waxaa waaye gabay noo sheegaya, waxaan qaybi hore kusoo aragtay noocyada fardaha. Marka ayagoo fardihii farda yihiin ayaa haddana waxay jecel yihiin kuwa gaara. Marka gabaygan wuxuu muujinayaa siday u kala jeclaayeen fardaha. Marka waa aniga idhi baroorka ayay zaa'id u jecel yihiin, inkastoo dhici karto in faraska ay ku xiran tahay jiin ahaan, yani awooddiisa iyo orodkiisa ku xiran tahay, laakiin bal Soomaalida aan aragno siday u yaqaaneen. Gabaygan waa lagu murmay ninka tiriyey. Idaajaha wuxuu dhahay Afcad nin la yidhahda tiriyey, oo gabayga saas inuu Afcad tiriya ku caanbaxay. Ninka la yihahdo Awjaac Cumar Ciise, Allah naxariiste, iyo Yaasiin Cismaan Keenadiid isna waxay dhaheen nin kalaa tiriyey. Adigu waa laisku khilaafay, laakiin gabaygu wuxuu leeyahay Ashkir buu soo qabsaday. Ashkir waad garanaysaan. Wuxuu yidhi: "Ashkir orodkii waa maalintuu oofo wen yahay, ololaha nin jecel baanahay yuusan ii imanin." Marka wuxuu yidhi ashkirka maalintuu caws iyo biyo isla helo wuu fiican yahay, laakiin mar kasta faras lagu xisaabtami karo maahan. Waa ashkirka, wuu jilicsan yuu leeyahay, wuu nugul yahay. Xamar buu soo qabsaday. Markaasuu yidhi: "Nin ugaarsadaa jecel xamarka orodambeedkiisa ee ushiyo dhawaaquu sugaa yuusan ii imanin." Xamar wuxuu yidhi waa faras fiican, laakiinse wuxuu balaayo ku dhiga uu dhaga adag yahay. Inaad ku dhufatid nadiga ama jeedalka ama aad ku dhawaaqdid, ha ku dhahdid, intaa unbuu sugayaa. Faras asagu maaragtay yaro dhaga adag wey. Wuxuu soo qabsaday qaaje. Qaaje waa kii caddaa. Wuxuu yidhi: "Qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabe eh, oodiyo qodaxda kama guday yuusan ii imanin." Yacni wuxuu leeyahay waa bahal waxa waaye ooduu kula jiiraya, kula maraya. Ma aqaan ma caddaanta oo midabkiisa markay qoraxda ku dhacdo baa indhi araggiisa saameynaysa. Sheekada dambe aa uga bogan doontaan oo barnaamij qaybtiisa dambe. Wuxuu soo qabsaday bulaale. Wuxuu yidhi: "Bulaaleha bulaale af adaygaan ku nacay aar ha soo ride e, niman urursan buu kuu gashaa yuusan imanin." Wuxuu yidhi bulaale balaayadiis waxaa waaye dareenkiisu urtiisa iyo ma fiicna. Farduhu waxay sameeyaan waxbay uriyaan. Marka wuxuu yidhi meel ciidan joogo unbuu ku dhex taagayaa. Farduhu way ka didaan fardo kale meesha joogaan oo qaar kuwa fiicani, laakiin faraska wuxuu dhahay wuu ku dhex taagayaaba, adigii baxar buu gelinaya. Wuxuu soo qabsaday faraska la yidhaahdo, wuxuu soo qabsaday Caynab. Caynab waa faraska madooba. Wuxuu yidhi ma irdhaysna oo Caynab waa faras ogaadeene, odaygaa ubbada loo sura yuusan imanin. Faras wuxuu yidhi waxa waaye dha iska qabo oo aan adkaysi badan lahaynoo dadka odayaasha iyo baa iska isticmaala, isaga safra. Marka faras nin 20 jiri uu dagaal iyo ku tegi karo maaha. Wuxuu ku xijiyey boosaga ama booshka kaa tidhaaha. Wuxuu yidhi: "Hadduu oomo boosaga naftay kala agugaane, aroorkii maqnaa kuma simee yuusan imanin." Wuxuu yidhi hadduu oomo bes waaye, oon buu dhiman. Wuxuu ku xijiyey oo u dambeysiiyey baroorka, kaasuuna ku sheegay inuu doonayo. Wuxuu yidhi: "Afar midable uurkiyo fankiyo adhaxdu weynaatay, isha waxaan la raacaa fardaha kanu itaalroone, oogada madoobow baroor ubax ayaan dooni." Marka baroorkaas midabada badan ayuu doortay. Waxaa kaloo noo muujinaya farduhu inay Soomaalida inay fardaha aada u taqiin waxaa ka mid a gabaygan soo socda uu tiriyey Raagowgaas, alla naxariistee. Markaas wuxuu ka sheekeynayaa faraska marka uu dhasho ilaa intuu ka duqoobo heerku heerarku maro. Marka wuxuu ka hadlayaa marka jarabarad baa la gabaygan. Jarabarad, jare waa hogaanka, baridna jarabaridna waa training marka la siinayo faraska ayaa jarabarid la yidhahda. Wuxuu yidhi: "Jarabarad gamaan jiro guriga jeeraar eh."
Waa faras hal sano jira, hal gu jira, oo jeeraaridu waxa waaye marka qoobka laga xiro neefka oo geed lagu xidho oo guriga un ku xidhan buu yidhi. 2 sano, 2 sano libaax iyo lamood lebiyadii faafe. 2 sano markuu gaaro, dhogor badan intuu lasoo baxo waxaa moodaysaa buu yidhi libaax iyo lebiyadii faafe, toga faafan lebiyadii ka bixi jiray oo laamaha badnaa ayaa moodaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 3 sano sitaac iyo bustaha gulufka loo saariyey. Markaa 3 sano waxaa la barayaa in la saaro sitaaci, waa maradii la saarayey, iyo bustihii looga xijinayay kooraha inuu soo qaban baa la barayaa. 4 sano astaamaha rag low email laga naadshay. 4 sano markuu soo gaaro, wuxuu yidhi astaamaha ragguu leeyahayo waxaa laga raadin ba email iyo meelaan dhoweyn. Marka taa muxuu ka wadaa ma garanayo, laakiin waxaa dhici karta inuu ka wado uu leeyahay 4 sano hadduu soo gaaro wuu qooqayo meelahaas wuxuu raadsanayaa. Hadduu geeyo yahayna sangey raadsanaysaa, hadduu sangeyna geeye iyo meelahaas raadsanayaayo. Kulaba maaha sida nimanka maaragtay meelahaas gabdha ugu raadsadaan ayuu astaamaha raglo ka wadaa. Wuxuu yidhi 5 gu jire shakaalada jarow shirarka ii raace. 5 gu markuu jirana shakaalka ku xidhnaa, shakaalku waa xadhiggan lagu xidho luqunta iyo jeeniga ayuu jaraa buu leeyahy. Waaba markuu xoog badan yahay, shirarkana waa u kaxaystaa buu markuu aan tegayo. 6 sano leexada geliyo dirir ku laalaabay. 6 sano waa markuu dagaalada galo, dirir buu ku laalaabtay, dagaal unbuu saa ugu laalaaban, kanuu galay mid kaloo haddana galay. Wuxuu yidhi toddobuuna gaaroo colaad togaga sii jeexiye. Yacni 7 hadduu gaarana dee waa dagaaladii unbuu kusii jiraa. 8 sano sibraarkiiyo ninkii siiga ku caddeeyey. 8 sano wuxuu dhahay nin iyo sibraar uu caano ku cabayo buu waf ku agmarayaa. Wuxuu yidhi boor unbuu uga tegayaa. Wuxuu yidhi 9 sano sangaha soo mirkacay soocan ka ahaaday. 9 sano hadduu gaaro kuwa la da'diisa wuu ka duwan yahay, wuu ka camal duwan yahay. Wuxuu yidhi 10 sano, 10 sanona tiinlaha biciid tale ku aynfaadshay. Baalkan biciidka la ugaadh la yidhaahdo oo aada u dheereeya ayuu wuxuu yidhi talu ku anfadshaayo, wareer buu isugu keenaa, stress buu ku dilaa si uu ceyrsanayo. Wuxuu yidhi guga dambe takari boobtayow tab u hagoognaaday. 11 markuu gaaro guga dambena, wuxuu yidhi waa markuu soo yara daalay oo waa iska hagoogan yahay, waa iska dhibba yar yahay. Marka waxay muujinaysaa sida fardaha u yaqaaneen Soomaalidu sugaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheeko ayna taageeraysa gabayga hore. Waxaa la yidhi oday iyo wiil dhalay ayaa damcayna farda soo dhacaan. Waxay imaadeen jees bay kor imaadeen reer meel degan, reero meel degan. Waxay kor imaadeen wagan farda ah. Wagan fardaha waa boqolka fardaha ah oo meel ku xareysan. Marka waxaa la dhahay odaygu indhaha si fiican waxugama arko, indha habeennimuu qabaa. Wiilkii ku yidhi, "Aabbo, xerada tag, waxaad soo eegtaa faras baroor ah oo jeenyaha madow oo xerada bartankeeda taagan oo aan fadhin inuu ku jiro fardaha." Wuu tegey, wuu yimid, "Waa hayaa," buu yidhi. Wixii jaraha inoogu qabo, xarigga xakamaha kusoo qabo. Wuu kusoo qabtay. Wuxuu yidhi, "Waxaa raadiysaa faras kale oo baroor ah oo jeenya madow oo isna muska dambe." Muska waa meesha u dambeysa xerada. Wuxuu yidhi jeeniga ooda ku xoqaya, isna waa hayaa buu yidhi, soo qab buu yidhi. Labadii farasay soo kaxaysteen habeennimo. Wuxuu dhahay, "Waxaad samaysaa, fardaha waa mirsiinaynaa." Mirtu waa cuntada habeenkii la cunaa la dhahaa markay dadku la tahay. Xoolaha waxaa la dhahaa markay habeenkii daaqaan ayaa mir la yidhahdaa. "Waa mirsiinaynaa," buu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa nageysaa meel duxile." Duxi waa cawska ugu fiican oo ay farduhu cunaan. Meeshii buu geeyey. Habeenkii o dhan bay fardihii daaqayeen. Wiilkii wuu baqayaa, wuxuu leeyahay, "Amay nimankii fardaha lahaa naga soo gaaraan?" Odaygana wuxuu leeyahay, "Sug." Markaasa waagii soo dhawaaday. "Aaba, waagii baa soo dhawaaday," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ukaadi, fardaha duxi baan siinay, meel dureemada nagee." Dureemada waa ama darantu waxa waaye geeda yaryar oo cusba leh oo dhanaan leh. Marka wuxuu dhahay, "Fardaha waa ugu luqluqaynaaye, ina gee meeshaas." Wuu geeyey meesha dureemadii bay iskaga luqluqayeen, iska cunaayeen, iska daaqayeen. Hadba wiilku wuxuu dhahay, "Aaba, nakeen, nimanku wayna soo gaarayaan." Markaasaa marka dambe wuxuu yidhi, "War sug, farduha ka bogtaan dureemadee." Ayagoo sidii u daaqaya baa nimankii waxa soo baxay fardaha lahaa oo sheekadii ogaaday oo nin iyo faras kusoo booday. Markaasaa odaygii waxay ku dhaceen wiilkii fardihii. Labadii faras waa la isciirsaday. Qolyihii raacdada ahaa Oo faraska soo raacdaynayay, labada faras soo raacdaynayay, farda nooc walbay wateen. Labadaana waxay wataan laba baroor ah. Wax la isceyrsadaba, wiilka wuxuu dhahay, odayga wuxuu dhahay, "Maandhow, gadaaleeg, fardaha faraska kuwa ugu soo horreeya midabkooda ii sheeg." Odaygu fardamaal buu ahaa. Wiilka wuxuu dhahay, "Aabe, waxaa usoo horreeya xamar, laba xamar, xamar baa usoo horreeya," yidhi. Xamar hadduu usoo horreeyo, wuxuu yidhi, waxaa ina geysaa, u dhahay, inoo leexisaa meel kayn leh. Marka wuxuu dhahay, faraska xamarku kaynta iyo geedaha kama duwo, kama leexdo, kama waabto. Marka waa looga fiican yahay kaynta. Sidii bay noqotay, way iska hareen kuwii. Cabaar haddii socdeen, wuxuu yidhi, "Yaa usoo horreeya?" Wuxuu yidhi, "Waxaa usoo horreeya ashkir, kuwa ashkira." Markaasuu yidhi, "Ashkir dhagaxa u darane, meel gawaan iyo buurle iyo dhagax na mari." Sidii bay noqotay, kuwiina waa iska hareen. Wuxuu yidhi, "Haddana baleeg." Markaasuu yidhi, "Waxaa usoo horreeya qaaje." Wuxuu yidhi, "Qaajaha qoraxda iyo cadceedda u daran, xagga cadceeddu inaga jirto inoo leeci, inoo weeci." Sidii bay noqotay. Markii dambe ayuu yidhi, "Aabe, waxaa usoo horreeya kuwaan sidano oo oon ku taagannahay oo kale." Wuxuu yidhi, "Haddaba cagta u rog." Wuxuu yidhi, "Ninkii xalay duxi ku mirsiiyey, dureemana ugu luqluqay ayaa ku leh." Wuxuu yidhi, "Ina dhaqaaji, annagaa ku leh." Sidii bay noqotay. Fardii bay la soo cidgaleen oo sidii ku qaateen. Sheekadan waxay muujinaysaa farduhu dhacu ma fiicna, laakiin Soomaalida waxay muujinaysaa aqoontay u lahaayeen fardaha. Waa inuu dib dambeeto iyo barnaamij la mid ah barnaamijyadan. Asalaamu calaykum.